Eedeysane Cabdifataax oo dhowaan ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya ay kasoo qabteen qeybo ka mid ah magaalada Muqdisho kadib markii lagu eedeeyay inuu qeyb ka ahaa burcadda dhibaatooyin kala duwan magaalada Muqdisho ugu geysatay shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana ka qaadan jiray moobeelada iyo waxyaabaha kale dadka ay sitaan. Dacwadiisa ayaa waxay ka furantay maanta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, waxaana maxkamadda ku sugnaa dad dhibano u ahaa Cabdifataax iyo sidoo kale garsoorayaasha maxkamadda iyo mas'uuliyiinta maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya oo maxkamadda ku sugnaa. Ugu horeyn waxaa goobta laga dhageystay warbixinta la xiriira waxyaabaha lagu soo eedeeyay Cabdifataax oo ku aadanaa in uu burcad ahaa islamarkaana uu dhibaateyn jiray shacabka Soomaaliyeed. Waxyaabahaasi lagu eedeeyay waxyaabaha ka jira ayaa waxa uu ku jawaabay.
Midii saddexaad, dhaca magaalada oo muxuu ahaaye aan ka dhacay moobeelada oo liigu soo eedeeyey, waxbaa ka jira, waxna kama jiraan. Waxaa ka jira inta aniga aan ogahay oo kiis ah 30 kiis waay aniga ii qoran oo meelna iigu yaal. Haddii qof bini aadan igu sheegtay inaan sii diyaar aan u ahay.
Qaar ka mid ah dadkii dhibanaha u ahaa Cabdifataax ayaa goobta ka hadlay maxkamadda ciidamada qalabka sida, iyagoona sharaxay dhibaatooyinka uu u geystay.
Idilaan dhahay ani waa qalqalay, intaas dhan waa cabsaday. Gaariguu ila waday, gaariga markuu cabaar ila wado, hal saac camal gaarigii saarnaay. Ninka inuu idilay markaa arko, wax yar kadib intuu ila istaago oo ii hanjabaayo inuu idilayna markaa arkaa, aniga waxaa sameeyey dhaqdhaqaaq dagaalaa sameeyey. Daaqadaa fur waa soo celiyey. Markuu isoo celiyey meesha uu iga afduubta meel u dhow igu soo celiyey. Markuu igu soo celiyey meesha wuu istaagay, gaariga meel istaagsaday. Daaqadda fura ma daaqaddaa lugta ka ritay. Ani daaqadda markaa lugta ka ritay waa qayliyey. Markaa qayliyey, ninkan gaarigiisa wato uu la cararay, anina gaariga ka dhacay. Wuxuu iga qaatay laba telefoon. Telefoonada iga qaatay mid G4 Plus waaye, midna waxaa waaye A21s. Waa kaas. Isla markii markuu afduubtana marka waa soo orda, markaas wiila uu imaado meel joogay, booliska ii wacaa dhaha, booliska lambarka 99 hore soo wacay. 10 daqiiqo kadib waxaa liisoo sheegay ninka in la qabtay.
Maxkamadda waxaan ka codsanayaa cadaaladda iyo sharciga waxay tahay ninkaas in la ii mariyo. Anigu wuu i ceejiyey, darxaduu igu ceejiyey, isbitaal Madiinaan tagay, haye dawa la ii soo qoray, dhibaatadu iga silaayo, wallahi ilaa hadda waa shoogsanahay.
Mid ka mid ah ciidamadii gacanta ku soo dhigay eedeysane Cabdifataax ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ka sharaxay markii uu gacanta ku soo dhigay iyo waxyaabaha uu weydiistay oo la xiriiray inuu sii daayo si uu lacag u siiyo.
Waxaan la wadaagay saraakiishii iga sarsaraysay ilaa iyo qaybta ilaa gobolka oo markaas fadhiga ku wada sugan. Waxaan u sheegay inuu noocaas iila dhaqmay, waa la wadaagay. Kadib waxaa la yidhi haddii macquul ay ka tahay ee wax sax ay ka tahay, u tag, lacagta ka soo tuur. Waa u tegey, waxaan ku idhi waa soo dhameeyey, maxaa waxa ii sheegaysa aawey? Si saxay ka ahayd lacagtii wuxuu ii tuuray lacag $2,000 ah. 1000 wuxuu iigu tuuray Salaam Bangigii iigu tuuray, lacag kale oo wuxuu ka tuuray Somnet oo wuxuu igu tuuray 500 iyo 500. Lacagta oo Salaam Bangiga kunka iga tuurana magac kale ugu qoran, lambarka Somnetkana magac kale ugu qoran, laba magac oo kala duwan ugu qoran. Marka ani hadda fiirshay lacagtiina waa soo daawacay, Salaam Bangina warqaddii aan ka soo saaray, waxaan ku wareejiyey baarihii saldhigga lacagtii 2000 ahayd.
Ku-xigeenka xeraalyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa sharaxay habdhaqanka eedeysane Cabdifataax.
Shaqadii Shabaab uu hayay markuu ku soo fashilmay oo halkan yimidna, isaga uu doortay maadaamaba loo diyaarayba asalkiisii dhibaataynta dadka inuu halkiisa ka sii wato, ma taqaannaa waa tan lagu soo qabtay isagoo faraha kula jira. Haddii taa aan ka soo tago shabaabnimada, qodobka kale ah burcadnimada, su'aal ma laha. Eedaysanaha waxaa la qabtay isagoo faraha kula jira. Eedaysanaha waxaa lagu soo qabtay isagoo wata agabkii, dharkii, moobeeladii, ID card, dukumiintiyadii lahaayeen dhibanayaashii uu soo dhacay isagoo wataa la soo qabtay. Macnaheedu wax su'aala oo arrintaa leedahay, isagaa maxkamadda ka hor qirtay 30 kiis oo ka mida inuu dhacay oo yacni uu gacantiisa ku geystay, maxkamadda uu ka hor qirtay.
Cabdulaahi Buule Kamey, xeraalyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, ayaa maxkamadda ka hor sheegay in ciqaabta uu mudan yahay Cabdifataax lagu qaado.
Kenya waxa uu ka hayay, waayo cajiib waxaa ah ereyada qiraalkiisa uu ku sheegay oo uu leeyahay: masaajid baan waxaan ka ahaa khatiib, imaam baan ahaa. Qofka bani aadamka xad buu dhaafaa. Dhinacii diinta mid ay celinaysa maahan, ilaa xad uu gaaray khatiib inuu noqdo, maantana inuu dadka dhaco, gabdha inuu kufsado, xaaraan ku kufsado dariiqa dhexdiisa. Waxaasoo dhan waxay ku muujisaan shakhsiyad wax reebahaya, wax ka reeban aysan jirin inuu leeyahay. Inuu dadka dilaana taas waa wax cad. Saa darteed maxkamadda sharaf kale waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta oo qodobada aan ku soo eedaynay ee aayaadku ay qorayaan in lagu xukumo eedaysana Cabdifataax. Eedaysanaha labaad waxa eedda waxaa khaldan qodobka burcad, asaga kumaanaan eedayn. Waxaan ku eedaynay 504 oo ah gadasho hanti tuuga ah, inuu gacan ku siiyey ninkaas hantida uu soo xado. Waayo qof bani aadama oo ku dhahaya telefoonnaan ka gataa ninkan, maalintii hal xab buu keeni karaa hadduu ugu bato, bishii hal xab buu qofka telefoonka iska bedeli karaa. Maalin walba saddex telefoon, laba telefoon buu ii keeni jiro. Telefoon afkiisuu ka qirtay. Taa waxay ku caddaynaysaa qalabka tuugada oo dadka ka soo dhaco ninkii uu iibinayay inuu isagu yahay. Isagana 504 ciqaabta ku qoran ayaan weydiisanaynaa maxkamadda inay ku xogto.
Mid ka mid ah qareenadii u doodayay eedeysane Cabdifataax ayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya hadalkan ka jeediyey.
Waxaan codsanayaa maxkamaddu in aysan aqbalin Cabdifataax qodobka lagu eedaynayo oo ah shabaabnimo, sababtuna ay tahay caddayla'aan ajligeer in aysan aqbalin codsiga xeer ilaalinta. Haddii aan u gudbo qodobka 484, xaashaa lilaahi, Cabdi wuxuu qirtay inuu dad dhacay, hanti tooraana qaatay. Haddiiba uu qiraal yahay, waxaan codsanayaa in loo fiirsho qodobka 40aad oo ah mataqaan in uuba qiraal yahay dembigii inuu geystay.
Gabagabadii fadhiga maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya waxaa soo xiray gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya, Gaashaanle Xasan Cali Nuur Shuute.
Dhegaysiga garmaqalka ka ah eedaysanayaal Cabdifataax Cali Cumar iyo Cali Xasan Xerow intaas ayuu ku dhan yahay. Maxkamadda ayaana go'aan ka soo saarayso. Wabilaahi towfiiq.
Cabdiraxmaan Waaberi, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.